Ninkan aa ujeediin waa macalinka kooxda Liverpool waaye. Waa ninka keliya ah ee nasiibka uu jaakira waaye, xoolo waaye. Nasiibka wuu ixtiraam, ixtiraamkiisuu garan waaye. Caawa kaa saartahe, waxaa la ciyaari doontaa kooxda Aston Villa, ama waxay noqon doontaa tii lagugu buri lahay, ama pressure lagugu saari lahay, ama waxay noqon doontaa markaa midaa isku furdaamin doontid. Aston Villa oo City soo disho waay, 1-0 ugu soo badis. Waxaa uu la ciyaari doonaa 5 saac waa ciyaartaa Aston Villa, ex kooxdeeda hore waaye. Waxaa maqli jiray cadowgaaga cadowgiisa saaxiibkaaga waaye. Meeshaad iiga leedahay rasida kooxda markaa Liverpool ay waayadan dambe Liverpool in laga badiyo waxaa iska noqota wax iska caadiya, wax dhibaato ama bala ahayn, sababtoo ah mar kasta u fududahay Liverpool dadka inay garaacaan, halka marka hore laga cabsan jiray haddii uu yahay garoonka Anfield ama hadduu markaa uu yahay meel kaleba. Caawa haddii aad tahay mucaarad, ha isku seexanin, waayo halkaa halaaga ka soo socdo Rogers, Ollie Watkins, Cash, rag badan halkaa ku sugaayo, xitaa Unai Emery oo ah markaa mudulkii waxaa dhisay. Waxaa maqli jiray mudul ninkii dhisaa ka weyn. Ar caawa ciyaaraa jiraan. Caawa waxay noqonaysaa dhalada inaad daaratid ama meesha ciyaarta daawad inaad daaratid ilaa iyo caawa 8 saac inaad ciyaar fadhisa noqonaysaa, sababtoo ah ciyaaro qaar 5 saac soo gali doono, ilaa iyo Real, ilaa iyo markaa Chelsea, Manchester United iyo sidoo kale Liverpool, xitaa Arsenal. Intaa markuu xaalka marayo, Mbappe asagoo markaa ku guulaystay Golden Bootkan, saxibyaalow, haddana mar kale uu noo hanjabayaa. One of the most dangerous haddaa maqashid ninkan waaye Mbappe, waa mid imtixaana, saaxiibyaalow. Kooxda ahayd Arsenal waxay la ciyaaraan Burnley. Iska dhaaf in laga badiye, xitaa waxaa lagu sari laayahay in markaa gool laga dhaliyo. Weliba intaa keliya ma ahane, waxyaabaha mucjisada waxay tahay lix kulan markay ciyaaraan oo xiriira wax markaa gool ah ma laga dhalinin. Raggaas waa ragga aan kaaga sheekeyn doono maanta waaye, qayb ka mid ah. Weliba iyaga iyo Liverpool aa markaan isbarbar dhigi doonaa hadduu markaa Allah wadale karaan noqdo. Sidoo kale waxaa halkan ka jiro kulan kalo markaa isagan halaag oo derbi ah una dhexeeyo Tottenham iyo sidoo kale Chelsea. Tottenham oo form fiican ku jirto, saddexaad ku jirto, iyo Chelsea oo kaalinta sagaalaad fadhiso oo waayadan dambe xaaladda marka ay ku adag tahay. Intaa keliya ma ahane, xitaa Manchester United aa la rajeynayaa inay gaaraan guushoodii afaraad, oo waxay markaa la ciyaaraan, saxbiyaalow, kooxda Nottingham Forest. Hadday guulaystaana markaana taariikh kale ee, saxbiyaalow, ay sii qori doonaan, maadaama raggan weer u dambeysay ee boojiska hayeen. Muuqaalkan marka hadduu Ilaahay raa, saxbiyaalow, waxyaaba badan aan iskula fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube-ka markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gambarada ku furto. Way hadda gudgal muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacan ee markaa ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Mbappe, saxbiyaalow, asagaa runtii markaa ah ciyaartooyga ugu hadalhaynta badan leh saacadihii markaa lasoo dhaafay, kadib, saxbiyaalow, runtii marka uu ku guulaystay kabta dahabka oo markaa lasii, saxbiyaalow, ciyaartooyga runtii markaa dhaliya goolasha markaa ugu badan leh. Isagoo hadda baashaan haysto uu haddana sii hanjabaya. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaan rajaynayaa in mar kale aan ku guulaysto Golden Boot. Si fiican ayaa haddana xilciyaareedkan ku bilowday, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kooxda iyo dhammaan runtii markaa saaxiibaday waan u mahad celinayaa. Dhinaca kaleetana ninkan ay leeyihiin Kylian Mbappe waa nin mucjiso ah, saaxiibayaalow. Dhowrkii hore ee markaa uu kusoo guulaystay ee Golden Boot hadda markaan kula wadaago. Markii la joogo, saaxiibayaalow, koobka adduunka Golden Boot ka wataa, Champions League wuu ka wataa, European Golden Boot wataa, La Liga Golden Boot wataa, lix jeer oo xiriir ah wuxuu ka wataa liigoonka Golden Boot. Marka haddeeba gool imaado Mbappe, asaga shaqadiisa waaye, waxaa ilmuhu runtii markaa ka biishaa. Mar kale wuxuu leeyahay runtii waxaan rabaa inaan ku guuleysto. Tan waxay ku caddaynaysaa Mbappe, saxbiyaal, marka runtii inuu yahay nin ooman waqtiga ninkan ku socdo. Hadafka isu weyn waxaa waaye inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Saxbiyaalo, ninkan marka hore asagoo Ballon d'Or xaq u lahaa oo ahaa ciyaartooy ugu qalma, asagoo hadda ku had ciyaaraha ciyaaro, haddana muusan ku guulaysanin. Meeshuu kasoo taga nasiib xumo. Real wuxuu usoo aaday waxay ahayd inuu jaambo qaado. War nin noloshaan fiirin, saaxiibayaalow, markuu Real kasoo tagay wuxuu rabay inuu jaambana soo maya, markuu PSG soo tagay ka wada, wuxuu rabay inuu jaambana qaado, uu Ballon d'Orna qaado, laakiin riyadiisii waxaaba yani ay qaata markaa ninka ay leeyahay Cusmaan Dembele, isagaana jaambana qaaday. Sidoo kale abaalmarinta Ballon d'Or markaa waxaa ku guulaystay Usman Dembele. Mbappe marka waa nin nasiib daran waaye. Weliba xitaa saas xitaa ogowayaa, haddii asaga goolasha uu dhaliyey uu dhalin lahaa markaa PSG oo asagana PSG uu sii joogi lahaa, isaga markaa lahaa lahay abaalmarinta Ballon d'Or. Dhinaca kaletana madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez, wuxuu runtii markaan u amaanay Kylian Mbappe. Wuxuu leeyahay runtii waxaad abaalmarinta markaa ku mutaysatay ama ku kasbatay 44 gool oo markaa runtii ah xilciyaareedka hore. Sidoo kale weligaa ma iloobi doontid runtii markaa uu leeyahay maanta oo kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay in lagu guulaysto markaa Golden Boot waxa markaa ma ahan fudud. Waxaa markaa sidaa leh madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez. Sheekada marka, saxbiyaal, xiisaha waxay tahay ninkii ahaa Xabi Alonso aa markaa hadlay. Wuxuu dhahay joojiya inaad i weydiisaan wax kasta ku saabsan aniga iyo Vini Jr. Shan jeer, afar jeer ay weydiinaysiin oo su-aal ah oo Vini anin ugu saabsan. War wuxuu yidhi xaalka saa ma ahan.
Vini anaa waa isku faraxsannahay, xaaladda waa degan tahay, adinkana xaaladda markaa dejiyo runtii uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa jiray hadal xoogaa muran dhaliyey oo Vini Jr runtii uu sameeyey, balse hadda arrinkaa wuu dhammaaday. Vini Jr runtii wuxuu bixiyey raaligelin, sidoo kale anigana waa qaadanay. Vini waa nin daacada, raaligelintiisana kooxdii macal aniga macal dhammaantiin waa ku qanacnay. Arbacadii kulan la qabtay arrinkaas oo runtii lagu soo gabeeyey. Hadda wax kasta markaa way hagaageen. Waxaa markaa sidaa leh ninkaa markaa yelin Xabi Alonso. Vini Jr raaligelintuu bixiyey, Xabi Alonso wuu aqbalay, kiiskiina halkaas uu runtii markaa ku xirmay. Marka wuxuu leeyahay maxay tahay adinka fursada aad soo riixosiin iyo waxa aawodiin haddiiba ciyaartooygii iyo macalinkii iyo kooxdii wax dhan ay heshiiyeen, arrinkan laga fadhiistay, ma aha inaad sii wadaan su'aalo kale markaa i weydiiya. Waxaa markaa sidaa leh almaclimu Xabi Alonso. Waayahay, marka isla kooxda Real Madrid aan kasii qabanaya, Real caawa ciyaari doonaan 5ta habeennimo ama 11ka habeennimo, qof kasta markaas cabyaalow siduu u yaqaano. Real Valencia la ciyaari doontaa. Taageerayaasha kooxda Barcelona way sugayaan, waayo shan dhibcooda laga sareeya. Hadda uma fududo mar kasta kooxda Barcelona inay soo qabtaan kooxda Real Madrid, waayo Mbappehina form ku jiraa. Hal meelay kaga faaidaysan karaa keliya, buuqa uu dhaliyay Vini Jr bisi kaga faaidaysan karaa, buuqa wuu socon karaa. Xabi Alonso nin haraya ma ahan. Macallimiinta qaar in lagu soo afceliyo ma jeclo, macallimiinta qaar waxay jecel yihiin in la adeeco. War macallimiin qaar waxaa jiri jira saxbiyaal xitaa Ronaldo mid isku taagi jiray oo shaqadooda ku weyn jiray. Vini Jr muxuu yahay? Xabi Alonsona buuqa waan wadi doonaa. Vini Jrna ultimo waa miduu tan ku bixi lahay leh waay. Macquulna ma inuu sii joogo Vini Jr haddii arrinkan yani si saxa marka aan loo xalinin. Waayo marka raggan Valencia la ciyaari doonaan hadda mar kasta iyaga pressure ma saaran, waayo shan dhibcood ay ku hayaan. Mar kasta waxay u baahan yihiin inay guulaystaan si markaa ay league u qaadaan, maadaama ragga xanaqsiyiin oo sanadka hadda Barcelona ay markaa ku guulaysatay. Waayahay, marka Real ciyaarteeda caawa haddii aan saadayn saaxiibayaalow, Valencia ciyaar maahan. Valencia, Athletic Club, Sevilla, Girona, inkastoo Girona sanadka hore yani ay ficneed hadda, laakiin aan rajayn inay shacab tahay. Calaa taxaal ciyaartan marka saaxiibayaalow waxaa markaan ku saadaalinayaa Real aa markaa laba gool ku adkaan doonto. Anoo og Valencia marka ay dhib badan tahay, Mbappe aa labada gool dhalin doono. Sidoo kale goolasha waxaa kala caawin doono Vini Jr iyo sidoo kale Arda Guler, inkastoo Vini Jr aan ogeyn runta markaa lagu soo bilaabi doono. Waayahay, marka haddii saxbiyaal u soo laabta dhinacan kooxda Liverpool, saxbiyaal, markaan ninkan Arne Slot ah baxar ku jira. Weliba xitaa taageerayaal badan oo taageer Liverpool waxaa laga yaabaa inay rajeyaan caawa in laga badiyo si ninkan kooxda loo dhaafiyo. Ninkan saaxiibayaalow, taageerayaasha qaar waxay leeyihiin waxa ninkan ku dhex jira markaa tactical haddii ahaleed wax walba ninkan wax ku dhex jira markaa malahan leeyihiin. Runtii nin suuqa loo galay inta ciyaartoo loo keenay sanadka ugu horreeyay koobka nasiiba ku qaaday markaa leeyihiin aqoon maanta uu kusii joogo ninkan kooxda Liverpool markaa ma lahan. Baasha hadda waa dhowdahay maamulka Liverpool ninkan hanaga buriyaan. Waxaa markaa sidaa saaxiibayaalow kooxda taageerayaasha Liverpool ula jeedaay ninkan markaa ay leeyihiin saaxiibayaalow Dominic Szoboszlai waa ciyaartooyga waayadan dambe markay Liverpool ciyaaraysa dhiigga show waay, waa ku raacanaya, duuhu ku istaagaya, kubadoo soo karoosaya, xaalka markuu adiga meel waxba ka jirin wax ka dhalinaya. Asaga aa mishiin kooxda ah waqtiyadan dambe Liverpool ciyaartooda dhan weerarkooda waaba hurdaanbo. Marka talow Aston Villa ciyaar maaha saaxiibyaalow. Aston Villa Unai Emery wata ragga, inkastoo saaxiibyaalow aan dib u fiiriyey markaa ciyaarteen afarta kun ugu dambeysay hal mar Aston Villa markaa meesha ka badin. Okay, oo kulan markaa waxaa la galaya barejo maya, laba kulan bareja la galay, laba kulan saaxiibyaalow markaa idinkaa guuleysteen. Marka afar kulan markii Aston Villa la ciyaartay hal kulan waa ku dhiiran waayeen in runta markaa idinka guuleystaan. Marka saaxiibyaalow waxaa wax horey ahaayeen geela lahaan jire dameera hadda lahaa ka fiican mise dooraha hadda lahaa ka fiicane. Liverpool waa inaan dambe ciddii soo gaarto aa ka badinayso. Marka meel ay Crystal Palace Liverpool ay ka badinayso, meel Brentford ay Liverpool buu ku gelinayso, waxaa u malaynaysaa marka waayahay kooxda Aston Villa oo Rogers iyo Ollie Watkins iyo markaa ay balaayo joogaan. Marka saaxiibayaalow kulankan Liverpool xaaladda ku adag barasha kulankaasna saaxiibayaalow, waayo haddii kan laga badiyo marka waxay noqon doontaa sideed kulan marka ciyaar Liverpool todoba kood marka in laga badiyo. Wax horay mid u dhacana marka ma ahan. Arne Slot maamulka markaa toos ay uu ku cidi doonaan. Marka kolley waa arki doonaa waxa markaa dhici doono. New Aston Villa ani kooxdii hore ahaan jirtay, ani Aston Villa sanadka horaan taageeri jiray, saa u jeclaa kooxdan. Yaa inacsiiyey mataqaanaa? Liverpool aa inacsiiyey. Dad badan oo hadda u xiran way ogyihiin. War habeenkaa wallahi madaxa xanuun, habeenkaa waa habeenkii caaqa jeclay aan jilbeynaya, way caaqa jeclay biyo igu jiri habeenkaan jilbeynaya anoo madaxa xanuunaya. Go'aan aan ka gaaro waxaan dhahay Aston Villa hooyadiina u sheegaysin dib dambe maxaan dhahay midin taageeray. Marka Liverpool shaasada ma ahan. War Liverpool in laga badiyay waxaan u raadin jiray bun camal, habeen kasta waa u fariisanaan, waa guuleysanaan, waa u fariisanaan, waa guuleysanayaan le. Hadda laakiin saaxiibada markaa shacabay noqdeen. By the way, raggaa saaxiibada markaa kolley raggaana ku dhagan kulankan. Haddii aan saalaashiida ka dhibto kulankaa saaxiibada, bareja kulanka aan siiyey. Okay, hadalkaan meel ku qorta, ama 1-1 ha ku dhamaato ama 2-2 ama 0-0, haddii kulankaa barajo uu ku dhamaan doona saaxiib yaalow. Dadka qaar waxay leeyihiin Liverpool waa caraysantay. Iyaga haddii caraysan yihiin wax ka qaadayan iyaga dhibaysaa kulankan bareja aan siiyey ama markaa qayli.
Ama markaa xaar. Dhinaca kaleetana, haddii way markaan caas barbar dhigno kooxda markaa Liverpool iyo sidoo kale The Gunners Arsenal, adduunka waa kanaa harka labadiis gelin waayo. Markii la ciyaaray horyaalka shantii kulan ugu horeysay, Liverpool qafqaf iyo buuqeen ugu soo galeen, waayo 15 dhibcood ay shaqaysteen. Waxaa la dhahay aba aba marka horena iyagaa loo saadaan la mogtay koobkan iyaga qaaday alsiimay shan kulan badiyeen balaa balaa. Markii la ciyaaray sagaal kulan, waxaa la dhahay horyaalka iska keenaa ee waxaa la dhahay waxaa ii tagtaan kaalinta labaad iyo tagaa la dhahay. Arsenal 22 dhibcood ee marka horyaalka ku heesaa. Arsenalne inay horyaalka qabato oo Arsenal oo xaaladan ku jirtane ifaalo fiican ma aha. Dadka waxay leeyihiin Arsenal armiga baalkan ay qaadaan, laakiin anigu waxaan dhihi karaa waxaan way isbedeli karaan. Baalkan xitaa inay mar City qaban doontaa laga yaabaa oo Arsenal ay xaaladda ku adkaan doonto. Laakiin saaxiibayaal, Arsenal rag baahan waay. Adoo 22 sano shiid ahaa, marka Ilaahay kas yar oo baktaanisiib ah ku uu meel kaa soo geliyo, ma ku ciyaaraysid, lacagtaba ku fara adeegaysaa, meelo munaasiba ku bixinaysaa. Laakiin markii aa iska baashaali jirtay oo lacagaa iska soo geli jireen, lacagta qaabka u maareynaysid iyo marka adoo waxba haysanin oo nolosha tan ugu xun soo arkay, lacag marka kusoo gasho waa ku far adeegaysaa. Arsenal noocaas waay. War 3 sane kaalinta labaad horyaalka galayeen. War Dominic Szoboszlai iska dhaaf, dadkan kale oo caynaya oo dhahan FC banaanki FC malaxiis iska dhaaf. Dominic Szoboszlai markuu free kick ka dhaliyey oo kulanka seasonkan ahayd oo laga badiyay Arsenal, wuxuu dhahay Arsenal waa koox cajiiba waaye, waxay sameynayaan waxa loo dulqaadan karaa maahan, 3 sano ee kaalinta labaad galayeen, intaasaaba guul ah uu dhahay, wuu ku diganayay. Okay, marka rag saas loogu diganayay oo intaas oo 20 sano ka badan wax horyaal aan qaadin oo jaamba aan weligood qaadin oo muddo kooxdan ninkan Eli Arteta uu dhisayay, markaan waa markay ugu xooga badan yihiin waaye, waa markay ugu quwadda badan yihiin waaye. Baalkaana waxaan umalaynayaa hadalkan iga qora siday ugu dhegeen inuu yahay umalaynaa. Haddii maanta kooxdan ee meel weakness ka ahaa lahayd, cudurdaara raadi lahay. War weerarkooda gool waa dhalinayaan. Habeenkii Gyökeres uusan gool dhalinin ama Eze laga waayo ama Saka xaaladday ku arag tahay oo digaadmaba joogay ama Martinelli gool laga waayo ama Trossard gool laga waayo, Gabriel iyo Saliba joogaan ama Timber caadi kugu imaan ama Calafiori. Arsenal si dhib yar waxaan ku dhihi karaa way guulaysan karaysaa. Waxay markaa la ciyaaraan kooxda Burnley. Arsenal ha isweydiinin miyay barin doontaa mise waa laga barin, ha isweydiinin. Waxaa isweydiisaa Arsenal shoot on target ah meeqaa lagu ridi doonaa fisfiiri. Hadday Burnley dadaalaan, ha ku faanaan in Arsenal markaa ay gool ka dhaliyaan. Maanta adduun waaye. Arsenalshii Koscielny iyo waxa markay joogeen aan isaga baashaali jirnay, maanta waa Arsenalshaas quwadda badan leh waaye, lagana cabsanaya waaye. Markii la joogo Champions League iyagaa loo saadaalinayaa, favorite iyaga waaye. Markii la joogo dhankan Premier League-na favorite iyaga waaye, iyaga horta markaa loo saadaalinaya. Dhinaca kaleetana, haddii way markaan usoo laabto dhinacani kooxda Manchester United, ninkan u jeedin waa Senne Lammens waaye. Isbeddelkan ku imaada kooxda Manchester United ee inta ugu badan sameelow waa ninka sababteeda lahaa, waa Ilaahay ka sokow. Ninkan ciyaar ma ahan. Markaana mentalitygiisa fiir, wuxuu leeyahay mataqaanaa taageerihii u jawaab, wuxuu leeyahay labada kulan ee soo aadan waxaan rajeynayaa inaan guuleysano si ugu dambeyn taageeraha markaa runtii timaha uu isaga jaro. Ninkaas sameeyaan ujeedin taageerahan wuxuu wacad ku maray inuusan timaha jari doonin ilaa Manchester ay ka guuleysanayso shan kulan oo markaa xiriira. Saddex kulan bay soo badisay hadda, marka laba kulan dhiman. Haddii taa ay dhacdana saxbiyaalow, marka timaha uu iska jari doonaa. Waana waxa markaa aad runtii loo wada sugaya waaye, maadaama ninkan ballankiisa markaa uu ahaa mid adag oo runtii markaa hore uu galay. Hadda marka kooxdan ay leeyihiin Manchester waxay markaa saxbiyaalow ay la balansan yihiin kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forest saxbiyaalow xaaladda aad uga adag, in raggan ku dhagaan waa laga yaabaa, in la sii dilo waa laga yaabaa, ay sii niijabaan, waayo saxbiyaalow waqti kooban gudahooda laba macalin ay ragga kusoo buriyeen, Nuno Espirito Santo iyo sidoo kale Postecoglou loogu soo buriyay. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iidaysto ninkan marka ay leeyihiin Ruben Amorim. Ruben Amorim saxbiyaalow markaan rikoor ku socdaa, waayo markuu ciyaaray saddex kulan, saddexdii wuu guuleystay, waa Sunderland iyo Liverpool iyo Brighton Hove Albion. Hadda marka wuxuu la ciyaari doonaa koley Nottingham Forest. Hadduu dilo Tottenham markaan uu xigi doonto. Marka waxaan dhihi karaa Manchester saxbiyaal markaan shaqada iga hayaan kuley Manchester kulanka way guuleysan doonaan, ilaa iyo saddex gool markaa ku bilan doonaan. Ninkii ahaa Mbeumo inuu markale runtii wacdareer laga yaabaa, sidoo kale ninkii ahaa markaa Kuna asagana sidoo kale. Laakiin macalinkan waxaa ka codsanaa saxbiyaalow inuu markaa kusoo bilaabo ninka markaa ay leeyihiin Joshua Zirkzee halkii markaa kusoo bilaabo lahaa, no, waxaan ka wadaa Benjamin Sesko halkii kusoo bilaabo lahaa markaa ninka markaa ay leeyihiin Mason Mount. Mbeumo mar kale aan wacdar ka sugayna. Manchester kuma daaheno, kulley waa guuleysanayeen, bal kulankaana guula urajinayna, waa arki doonaa caawa waxay markaa ay samayn doonaan. Haddii waaya markaa usoo laabto kulanka ugu dambeeya caawa, waa kulanka saxbiyaal udhexeeya markaa Chelsea iyo Tottenham. Nin kulankan bis way khalasan, waa ka qoostay kulankan daawaas dhahay, laakiin kulan ay Chelsea awood badan tahay waay. Afartii jeer ugu dambeysay labadan koox is wajaheen, hal mar maysan badanin Tottenham. Okay, mar hala loogu badi, mar afara loogu badi, mar laba loogu badi, mar afara loogu badi, 4-1, 2-0, 4-3 iyo 1-0. Marka maxaa kulankan ka daawaninahay?
Inkasta kulankan derbi uu yahay, haddana saxbiyaalow lis dagaal buuqiisa badan, haddana Tottenham shacab waaye. Chelsea markastay la ciyaarayaan xaalad adag runtii marka ay wajahaan. Mar kale waxaa laga yaabaa, saxbiyaalow, in loo shaneeyo, in loo leexo, in loo todobeeyo, in loo sideed xitaa waa laga yaabaa, sababtoo ah markii gadaal loo laabto oo lagu dhaho war raggaan afar jeer kama badanin, raggaan maalmahan dambe u jabannaha, markii aa maqashid adi xitaa barashara ku fuulayo, ma guulaanaysaa mise raggaana markaa iska celisaa? Marka inkastoo saxbiyaalow kulankan aan ku xasuusano mid kamid ah dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ciyaartan, saxbiyaalow, waxaa isku dagaali doono ninka marka ay leeyihin Antonio Conte oo markaa watay kooxda Tottenham iyo sidoo kale ninka marka ay leeyihin Thomas Tuchel oo watay kooxda markaa asagana Chelsea. Markii oo ciyaarta dhamaato macallimiinta isma gacan qaadaan, Thomas Tuchel gardaro badanaa, Antonio Conte inuu salaamin rabay gacantii ku adkay, saana madax saas ugu saaray. Antonio Conte ha xanaaqee, ha la celceliye, buuq ha dhistee. Marka ugu dambeyn saxbiyaalow, inkastoo arrinkan la xaliyey, horta nin gaalada wuxuu ku fiican yahay saxbiyaalow, ilaa hadda ani saxbiyaalow ma arkin inta ciyaarahan daawanaya, intii aan suuqan gaaray ciyaarahan daawanaya, ciyaartoy caadi isku feer aan ma arkin saxbiyaalow. Laakiin waxaa arkay video hore hore oo Maradona gaab eh oo jirib ummadda ka dharjinaya. Waxaas waagi hore ahayd, laakiin waayan dambe saxbiyaalow ciyaartooyda dagaalkooda ugu badan waxaa waaye waa la isku imaanayaa, waa la jiijiidayaa. Dagaalka ugu dheer waxaa waaye sujuudda isku saaraa bis, waa la isku xoqaalay. Aan ciil badan qof ciil ah u yeesaan feeri karin. Soomaali horta ciyaartoy Soomaali hadduu jir lahay ultima qof feeri lahay. Nin marka ma aqaano sababta saxbiyaalow taa u dhici laadahay. Waa la isku fakaraa, waa la iscelcelinaa, waxaa la ninkan waa kala jar rabaa, madax luusaan ku siinaa. Marka waxaan dhihi karaa ilmaha caanahoodu meesha ka raadsadaa, buuq iyo haddaa gol xilligan iyo feer iyo ciyaarana laga mamnuuca, waa la ganaaxa. Marka hadda marka waa yahay Tottenham saxbiyaalow inay fiican tahay ku rajeynaysaa, waayo Tottenham markii la ciyaaro shan kulanna kaalin saddexaad ay fadhisay, markii la ciyaaro sagaal kulanna kaalin saddexaad istii fadhisaa, 17 dhibcood ay leedahay. Chelsea markii la ciyaaro shan kulan waxay lahayd, ilaa afkeyga been kareeb, waxay lahayd sideed lahayd, markaa kaalin saddexaad ku jirto. Chelsea marka hadda sagaal ay imaaday, 14 dhibcood ay leedahay. Waxaa isbedelin gadaal marka u bixisay kooxda marka runtii ay leeyihiin W Chelsea. Marka kuley kulankan waan arki doonaa, maadaama Shabeelle kulankan ay Chelsea badinaysay. Kulankan waxaan leeyahay, maadaama ay Tottenham kacsan tahay, Chelsea caawa la dilaaw, Chelsea caawa gool 0 ama 2-0 caawa Chelsea lagu dilaa. Hadalkan markaa laga qoro Liverpool iyo Chelsea labadaba guuldarada markaa u saadaaliyey. Liverpool inkastoo aan bareej ku saadal ciyaartood, haddana raggaan saxbiyaal waxaa waaye iyaga markaa runtii laga barin doonaa. Asxaabtii qaaliga, marka aad ila mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koobo hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gabalo ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel, nabad.